Iyadoo guud ahaanba geyga Islaamku dego maanta laga ciiday salaadul Ciidul Adxa, ayaa sidaasi si lamid a xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabona laga ciiday. Waxaana shacabweynaha magaalada Ceerigaabo isugu soo biyoshubteen garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ku oogeen labadii ragcadood salaatul Ciidul Adxaha. Waxaana shacabkale salaadul Ciidul Adxaha kala qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana khudbadii fagaarahaasi laga akhriyay ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Nabadgelyo iyo naxariis baynu ka baryaynaa Ilaahay. Waxaynu ka baryaynaa dhibaatada ka jirta gobolka Sanaag ee soo noqnoqonaysa inuu ka faydo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummadda Ilaahay ee walaalaha ee wada dhalatay ee aan balaayada ay dhex martay in bagcadeeda iyo beerkooda barcada loo mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhibaatadu halka ay joogsan Ilaahayna kaga damiyo.
Wasiire ah oo u yimi hawshii shaqaaqadii ka dhacday ee degmada Ceelafweyn iyo lawaaxigeeda oo shan wasiira Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo fududeeyo shaqaaqadii dilka iyo dhaawacuu ka dhacay ee ka dhacday degmada, maxaan ku dhahday, Dararweyne iyo Dogoble. Walaalayaal, meel fiican bay maraysaa.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi shacabka gobolka Sanaag uga khudbadeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cadaani.
Mamnuuc baa cadaaniyiintu tidhaa, cadhadu maalmay xaaraan tahay. Waxaan arkayaa xayraannimadu maalmay xaaraan tahay. Waqti inta kalea la yska xayraamaa, laakiin ciidda weyn xaaraantu waa mamnuuc, cadhadu waa mamnuuc. Walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqin mimaa yamkuruun. Sabirku waa qaali weeye. Sabirka cid walba ma heli karto. Sabirka waynu ka fududnahay.
Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Intaas ka bacdii, Ilaahay baa mahadda leh, Ilaaha raxmaadka inoo shubaya. Waxaanu soo gallay dhul rooban oo raxmaadkii ka da'ayaan. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa marka hore. Hadle biyaha la cabayo iyo geedaha la, maxaan ku rahday, xoolahaas oo cunayaan, intaba way ka badan tahay. Haddii inta Somaliland joogto oo dhan la keeno, way ka badan tahay, oo ay iimaysadaan oo ay yidhahdaan: "Ilaahay ow naxariista, Ilaahay ow naxariista noo badi, roobkana noo shub." Waxaan ku leeyahay intaasaa wax walba ka badan. Waar waxa weeye, waxay arrintu noqonaysaa oo aan cidna laga baryayn, oo aan cidna laysu daba taagayn, oo aan cidna looga habranayn. Waxa weeye, nabadda waanu sugaynaa, nabaddu siday tahay baanu u sugaynaa. Ka aanu ka xaal weyno ee nabadda aanu u sugnayna, dawlad baanu nahay oo halkay tahay iyo jidkay tahay baanu marinaynaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.